Waxa uu isticmaalayay sunta jiirka, isagaa gabadha cunay, hilibkeeduu karsaday, si caadi u ruugay. Waxaa soo baxay intii maanta la xaqiijiyey in Deeqa uu dilay Haashim, gabdho kale oo lala yahay oo qaarkood la leeyahay xidhiidh ayay la lahaayeen amaba way is yaqaaneen Haashim. Waxaana loo xaqiijiyey saddex arrimood. Kow, in Haashim iyo gabadhan uu ka dhexeeyey xidhiidh jacayl, dhowr jeerna uu qoyskeeda ka doontay balse loo diiday. Sidoo kale waxaan soo xaqiijinnay in muddadii Haashim gacantiisa ay gabadhani ku jirtay, ma la odhan karaa Deeqa kama aysan warhaynin in Haashim uu yahay dilaa la baadigoobahayo? Mise la odhan karaa Deeqa waa ay ogayd oo waxay ahayd mid u sixran Haashim? Mise la odhan karaa maba aysan ogayn oo waxay u haysatay qof caadi ah? Mise la odhan karaa? Adiguba ka jawaab. Soo dhowaada daawadayaal. Haashim Maxamed Dhaqane ama Mahad Maxamed Khaliif maalmahan warkiisa si weyn ayuu u haystay warbaahinta Soomaalida. Annaguna waxaan isku dayaynay inaan saacadba saacadda ka dambaysa idiin soo gudbinno xogta iyo xaqaa'iqa la xidhiidha dilkii uu geystay Maama Waris, gabadheeda iyo gabadhii ay habaryarta u ahayd. Balse maanta kiiskan waxaa ku soo kordhay arrin kale oo fajac, layaab iyo madax xanuun ku abuurtay dalkani Kenya. Keliya ma aha inuu qof dilay, balse waxaa soo baxahaya warar iyo xogo la xidhiidha in Haashim gabadha hilibkeeda uu karsaday oo uu cunay amaba inuu caydhiin ku cunay. Lama xaqiijin karo, laakiin gabadha hilibkeeda ma dhammaystirnayn markii meesha loogu tegey. Sidoo kale gabadhan iyo Haashim waxaa ka dhexeeyey xidhiidh jacayl oo muddo dheer soo jiray. Ilaa laba jeer ayaa la sheegay in qoyskeeda ay u diideen Haashim. Maalmihii uu gacanta ku hayay gabadhan iyo qoyskeeda maxaa dhex maray? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan idinkula wadaagi doonaa Haashim gabadhan uu dilay ee Deeqa sidee lagu ogaaday, qaabkee lagu helay, xogteedase maxay salka ku haysaa, qoyskeedu maxay ka yidhaahdeen, haddase xaal xagguu marhayaa. Halkan waa Maanraac TV. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay Haashim Maxamed Dhaqane ama Mahad Maxamed Khaliif oo hadda ku jira gacanta hay-adaha ammaanka ee dalkani Kenya. Kiiskiisii hore ee ahaa inuu saddex dumara dilay waxaa ku soo biiray kiis kale oo ah in uu qoftii afraad maanta dilay. Dhinaca kalena hay-adaha ammaanku ay xaqiijiyeen. Warbixinadeennii hore ayaa idinkula wadaagnay, balse horta sidee lagu ogaaday in gabadhan uu Haashim dilay? 31-dii bishii Oktoobar ee aynu soo dhaafnay, Deeqa lafaheeda oo la garan waayey inay Soomaali tahay, inay dadka madowga ee Kenyaanka kala tahay iyo in ay bini aadam kala tahayba, waxaa laga helay xabaalaha Langata ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Hay-adaha ammaanku way hayeen. Sidoo kalena waxaa laga qaaday DNA ama tijaabo dhinaca hidiraaca ah. Macluumaadkaas meel loo raaca ayaa lala'aa, balse markii lafaheeda iyo hilibkeeda laga kor arkay xabaalaha, sidoo kale waxaa meeshaasi laga soo qaaday rasiid ama waraaq ay wax kaga iibsatay mid ka mid ah subermarketyada magaaladani Nairobi, oo Haashim markii uu aruurinhayay lafaheeda dhex raacay, dhinaca kalena loogu tegay goobtii. Hay-adaha ammaanku rasiidkii way soo qaadeen, waxay baadheen wakhtigiisii, saacaddii goobta wax lagaga soo gaday iyo xilligay ahayd. Waxaana la arkay in Deeqa ay ahayd qofka rasiidkaasi ku adeegatay ee subermarketka Quickmart kaga adeegatay. Kadib waxaa la raacay raadraaceeda iyadoo la adeegsanayo kaamerooyinka CCTV-ga ee ku xidhan wadooyinka magaalada Nairobi. Waxay gashay mid ka mid ah isteedyada magaalada Nairobi ood magaciisa shaashadda ku arkaysaan. Halkaasi markay gashay, Deeqa ma aysan soo bixin, muddo ayayna ku jirtay. Ugu dambayn Haashim Deeqa halka ayuu ku dilay, kadibna hilibkeedii iyo sidoo kale rasiidkan la helay uu ka soo qaaday, isagoo isbeddel ku sameeyey gurigii uu ku dilay, dhinaca kalena riinji mariyey, caddayn oo dhanna gurigaasi ka tirtiray. Weli hay-adaha ammaanku baadhitaan ayay wadaan, kaasoo la xidhiidha in qolada ka kidhaysa guriga ay la ogaayeen iyo in aysan la ogeyn. Kasoo hordhici mayno. Intaa kadib markii hay-adaha ammaanku ay ogaadeen in Deeqa Cabdi Nuur Qorane uu dilay Haashim Maxamed Dhaqane ama Mahad oo hadda gacantooda ku jira, waxaan isku daynay in aan baadhno xogta la xidhiidha gabadhan iyo Haashim wixii ka dhexeeyey iyo sidoo kale xaaladda dhabta ah ee labadan qof u dhexaysa. Waxaana loo xaqiijiyey saddex arrimood. Kow, in Haashim iyo gabadhan uu ka dhexeeyey xidhiidh jacayl, dhowr jeerna uu qoyskeeda ka doontay balse loo diiday. Sidoo kale waxaan soo xaqiijinnay in muddadii Haashim gacantiisa ay gabadhani ku jirtay in ehelkeeda ay la xidhiidheen, isagana lala xidhiidhay oo uu sheegay in ay gabadhu tahriibtay. Gabadhuna mar ay hooyadeed la hadlaysay oo cod laga duubay in ay sheegtay in ayadu.
Ay tahriibtay oo gaadhi iska raacday. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in Haashim markuu geystay falkii uu ku dilay Maama Weris gabadheeda iyo gabadhay habaryarta u ahayd ee uu ka dhuumanhayay hay-adaha ammaanka, dhinaca kalena uu qalanhayay Deeqa, inuu isticmaalhayay taleefankeeda, sidoo kalena uu kula xidhiidhahayay, dhinaca kalena uu howlihiisa nolol maalmeedka ku qabsanhayay taleefankii iyadoo ay isticmaalaysa. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in adeegga ay ka gadatay subermarketka ay ugu adeegtay Haashim, sidoo kalena siyaabo kala duwan uu xidhiidh labadooda uga dhexeeyey, balse baadhitaanku waa uu socdaa ilaa iyo hadda. Waa intaan ka soo maqalay dad ehel la ahaa gabadha, sidoo kalena xogtooda la socday. Arrinta meesha ka baxday ayaa ah in ehelku aysan warbaahinta la hadal markii ay ogaadeen in Haashim uu dadlaayey, dhinaca kalena uu ku dhacay gacanta dowladda, welina ay gabadhoodii maqan tahay. Balse faamilku waxay aamineen hadalkii ahaa in gabadhani ay tahriibtay oo ay dalka iskaga baxday. Sida iyada codkeeda baraha bulshada lagu faafiyey laga dheehan karana, waxay caddaynaysaa in aysan xitaa garanaynin meesha ay joogto oo ay tahriibtay, iyadoo ku celcelisay odhaah ah: "Hooyoy, xanuunkaada anigaa kaa daaweyn doono, waa haddii aan sii noolaade." Oo waxaa kuu muuqanayso in gabadha laftigeedu ku jiritaanka Haashim gacantiisa inay dareemaysay cabsi, walwal iyo arrin u muuqata in aysan sii noolaan doonin. Macluumaadka kale ee laga helahaya Haashim ayaa aad u sii tiro badan haya. Wararka Soomaalidu hadda waa uu ka baxay xadkii. Dadka qaar ayaa leh Haashim waxa uu cuni jiray in ka badan 2 kiilo oo hiliba, waa suuqa warka ku jiro. Qayb kale waxay leeyihiin gabadha waa uu cunay, waa uu karsaday amaba qaydhin ayuu ku cunay, mana jirin xubno kuweeda uu gatay ee waxaa jiray in uu cunahay. Laakiin waxaa xusuusin ah muddada Deeqa ay uga adeegaysay subermarketka waa taariikh 29 ee dhinaca kalena ay Haashim u raacaysay goobtan apartmentiga ah. Waa xilligii Haashim uu dilay Maama Weris gabadheeda iyo gabadhii ay habaryarta u ahayd, hay-adaha ammaanka ay ku daba jireen, dhinaca kalena meel walba la dhigay caddaymihiisa, sharciyadiisa iyo sawiradiisa. Ma la odhan karaa Deeqa kama aysan warhaynin in Haashim uu yahay dilaa la baadigoobahayo? Mise la odhan karaa Deeqa waa ay ogayd oo waxay ahayd mid u sixiran Haashim? Mise la odhan karaa maba aysan ogayn oo waxay u haysatay qof caadi ah? Mise la odhan karaa? Adiguba ka jawaab. Intaasi waa inta la xidhiidha xaaladda Haashim iyo Deeqa. Hadda xaggay wax marhayaan? Markii ay soo baxday in Haashim gacantiisa ay ku baxday Deeqa, dhinaca kalena lafaheedii iyo hilibkeedii uu ku daadiyey xabaalaha Langata, booliska iyo hay-adaha baadhistuna arrintaasi ay shaaciyeen, waxaa soo baxay sida la sheegay oo jidka ku soo jiro aabbaheed iyo xubno ka mida qoyskeeda si looga qaado DNA oo loo baadho in ay tahay Deeqada rasmiga ah qofkani uu dilay Haashim, inkastoo booliskuba ay shaaciyeen, iyo in Deeqa hilibkeedii uu meel kale ku daadiyey Haashim, inkastoo hilibkan la soo aruuriyey la caddaynhayo inuu yahay kii Deeqa marka la tix raaco goobtii ay ka adeegatay, xilligii ay adeegatay iyo rasiidka ama waraaqda loogu dultegay lafaheeda iyo meydkeeda. Marka la baadho DNA-ga, waxaa xaqiiqoobi doonto in Deeqa ay tahay amaba in aysan Deeqa ahayn. Taana waxaan u daynaynaa hay-adaha baadhista. Haddaba xaalku muxuu yahay? Xaalku hadda waa uu ka baxay intii la tabin jiray. Sidoo kale waddankani Kenya waxa uu Haashim ku abuuray khalkhal iyo cabsi. Haashim dhinaca kale waxa uu ka baxay xayndaabkii bini'aadantinimada, waxa uuna hadda ku biirahayaa nooc ka mida xawayaanada, weliba kuwooda halista badan. Ama dadkani ha ka ganacsada dhiiggooda iyo xubno ka mida jidhkooda, amaba ha cuno oo waxaa weeye xanuunno kale iyo balaayo kale ha u weheliyaano, amaba qaab kale waxa u dhacdo, laakiin intii bini'aadamka lagu yaqaanay hadda kiiskiisa waa uu ka gudbay. Horay hay-adaha ammaanku waxay qabsadeen 21 beri in lagu soo baadho, 2da bisha Diseembarna sharciga la hor keena Haashim. Laakiin kiiskan hadda soo baxayo iyo meydkan la caddeeyey inuu Haashim dilay waxay sababi doontaa in kiiskiisa uu muddo dheer qaato, dhinaca kalena baadhitaan baaxad leh in lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa soo baxay intii maanta la xaqiijiyey in Deeqa uu dilay Haashim gabdho kale oo lala-yahay oo qaarkood la leeyahay xidhiidh ayay la lahaayeen amaba way is yaqaaneen Haashim. Haashim ama Mahad, hadba saad u fahmayso, oo ah tuhunsanaha la tuhunsan yahay in uu geystay falalkan, ma dad ayaa ku weheliyey mise keligii ayuu ahaa? Ma dad buu shirka kula ahaa mise waxan oo dhan asaga ayaa samaynhayay? Hadduu keligii samaynhayeyse, siday oogu suura gashay? Warka Soomaalida ee suuqa ku jirase Maxaa uu yahay? Dad baa waxay ka sheekaynayaan sheekooyin mala awaalah oo aysan soo saarin hay-adaha ammaanka, oo aysan soo saarin cidda baadhistiisa gacanta ku hayso, sidoo kalena aan si dhaba loo ogeyn, oo ka mid ah waxa uu isticmaalayay sunta jiirka, isagaa gabadha cunay, hilibkeeduu karsaday, si caadi u ruugay, waxyaaba noocaas. Waxaasoo dhan waxay kala caddaan doonaan marka kiiskiisa baadhitaan rasmi ah lagu sameeyo, dhinaca kalena la xaqiijiyo inta qof ee gacantiisa ku maqan. Ma waxay noqon doonaan Maama Weris gabadheeda, gabadhay habaryartu ahayd iyo Deeqa, mise waa ay ka badan doonaan? Ma Soomaali ayaa soo geli doonto, mise dad kale oo Kenyaana ayaa arrintani soo geli doono? Ma dad ayaa kula jiri doono, mise keligii ayuu ku noqon doonaa? Dhammaan qodobadaasi waa ay caddaan doonaan. Annaguna waxaan isku dayaynaa in maalin walba wixii ka soo kordha kiiskan Haashim, iyadoon waxba lagu daraynin, aan idiin soo gudbinno. Wararka Soomaaliduse waa ay ka badan yihiin inta hadda aan anigu idiin sheegahayo. Halkani waa Maanraac TV. Intaan ku kulmi doonna barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegahayaa xaaladda Haashim waa mid layaab, tacajab, argagax iyo naxdin leh oon horay taariikhda la qoray iyo midda la og yahay ee Soomaalida aan u soo marin. Balse adigu maxaad ku masayn lahayd amaba Haashim aad ugu tusaale qaadan lahayd? Ma bini aadam, ma waraabe, xawayaan, ma libaax? Fikirkaadii aragtidaada halka hoose ee faallada nagula wadaag.